Waxaan aqaanay dee iska dhuubata ama maaragtay qof miinada xarkeeda wax kala fura oo u gurguurto wadadii oo aan loo dhoweyn oo isgoysiye iyo meelo inta ciidanku ku soo aadaan, ciidankii oo joogo oo la duubayo miinadii adoo arkaya ay qarxayso. Maxaa lagu sameeyey? Ma magneed iyo waxyaabaa la helay markaa miinada qarxinaya?
Wallahi ma arrintaa nimankaa kale ka jawaabaya.
Haa, niyo arrintaasaa soo korodhay. Anu kolley dee ma arag, xitaa adduunka maana ku arag systemkaas, miinadii oo aan cidna la joogin, cidna ayna u dhoweyn, oo marka loo soo dhow yahay laska qarqarxaysa, bow bow dhow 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 dhow, oo meeshii la maraya hadhow toona wag bes la aasayo. Haa, waayahay, haa, dib baan ka ogaan doonaa waxa soo kordhay mina qarxiska ah. Niman yahow, arrintu horta hal arrin waa in la fahmaa, hal arrin waa in la fahmaa. Soomaali weyn waa ina maqashaa, ciddaa doonta ahaw. Horta ra'iisul wasaarahan xilligan taagan foodo iyo qaylo unbay Soomaali baratay. Isrogitaan caadi laisu rogayo. Horta qabiilkii rabow iyo kaadin aan dhameeye, waxaa taqaanin ra'iisul wasaare aan powerful ahayn, ula booca ku kutubaya sida shaadhka la iskaga bedelo. Waraabgaal hadda ma joogaan adduunyada. Rogitaan hadday ka rabaan bay ra'iisul wasaarahan xitaa ay maaragtay waxay ku xadgudbi karaan. Kan isnoodigiisi walaale. So Abgaal maa nimankaas marba nagu dhahdaan waa ka agdhowdihiin iyo baalkii way og yihiin. Powerfulku isma qariyo foodo meeshan. Haddii meeshan la doonayo Soomaali miskiin ah oo aan cidna foodaynaynin oon awoodda uu leeyahay cid ku cadaadinayn haddii la rabo, waa qaabka hadda ra'iisul wasaaruhu ku shaqaynayo, sadbursiga lahayn, isla weynaynta aan lahayn, qojoqojaynta aan lahayn, qabiil riix aan lahayn. Kuma qanacsanid soo maaha oo noocaa ra'iisul wasaaraha u shaqaynaya waxaa weeyaan inaad qojoqojaysaad rabtaa, kafantaadii sii iibso ilaa iyo heer madaxweyne. Ra'iisul wasaaraha waa soconaya. Taas marka waa baaq qof walba quseeya, qof walba message aan u dirna wey ya. Intaa waa isla garanan walaa meesha ka imanaysa soo maa intii laandheernimada.
Hadalka fursad ma sii
Ha ha, abwan, yes.
Haa, hore inoo wada marka barnaamijka marka hore aan siinayna.
Fursad ii sii hadal.
Waa kee kaasi?
Aniga waaye, waa kabtanka.
Ma kabtanka? Ha, kabtan qaado siida.
Inaan kula doodo oo aan kuu gardhigto ogolow horta marka koowaad.
Dhinacaad ka imanaysaa?
Aniga waraan nin Maraxaana ah, nin Maraxaana halkaa fadhiya dabcan.
Mareexaan marka waxbaan ma soo wada qaaday?
Waa kuu gardhiganaya walaal.
Mareexaan lagama hadlin.
Waa kuu gardhiganaya.
Mar anaa Mucjiso arkay ya.
Soo qaaday, waa kuu gardhiganaya inaad in lagula doodo ogolow.
Abwaan Mareexaan soo hadal qaad.
Wallaahi wax iga tegay ma ogi, bal sii daaye, iyaga kolley iska warqabeen, reer walba waa islaalinaya. Bal sii daaya naadir, maxaa haa, maxaa naga kaa raacay? Ka dood wixii aan ku nidhi. Wax cusub nama weydiin karti, wax cusub waa inaan kuu ogolaanaa. Waxna waxa aan nidhi ka falcelinaysa dadkaa la wadaag.
Hadda inaa ii ogolaatay macnaha samee horta inaan hadlo. Muddaan ku dhageystay muddo laba saac.
Waa lagu ogolyahay, hadal, hadal ugaas, hadal ku soo.
Horta waxaan idin leeyahay dabcan horta doodiina waxyaabo badan, dhowr qodobo badan baa ka hadasheen. Dabcan Daaroodaa ka hadasheen, haddana Harti baa ka hadasheen, dabcan haddana ra'iisul wasaaraha iyo dowladdaad ka hadasheen. Labaan u kala qaadayaa marka, labo baan u kala qaadaya. Ra'iisul wasaaraha xagga ii dhig horta.
Joog, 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 joog horta. Ii kaadi, ii kaadi.
Waxaan ka hadlayaa
Horta waa inaan laba kala fahanaa, waa inaan laba kala fahanaa. Xitaa baashani ma kaba laxaysneen, way tima caddaysneed baa tima caddaa meesha ku sheekaysanaysa. Adiga ma wax lagu yidhi baad ka falcelinaysaa, ma wax hadda hor la oo fooda ah oo wax kale oo adigaa doonaya aad ka laadheerayso? Maxay tahay inaad si aan doodaada u fahanno?
Aa kuu sheega.
Si aan doodaada u fahanno, maxaa kaa raacay?
Wax Mareexaan la yiri oo wax dhimaal ah. Wax Mareexaan la yiri oo wax dhimaal ah oo aan meeshaan ka maqlay ma jirto, marka laga reebo inaad tiraahdeen Daaroodow sankaad ka tolontiin inaad na raacdaan. Qofkii oo ra'iisul wasaaraha kasoo horjeedsadana Ogaadeen buu u jeedaa, Ogaadeen nin Absamaa buu u jeedaa.
Taa Daarooda lama dhiba, Majeerteeno baa la yidhi. Taas Majeerteenkuna waa joogeen, Majeerteeno maa nidhi.
No.
Mareexaanka Majeerteen baa lagu daray.
No.
Daarood halkayba saarnaayeen be.
Dabcan Cabdinuur Xasan sidaan hadalladiisa intaan ka xasuusto, Cabdinuur Xasan intaan hadalladiisa ka xasuusto.
Wuuba caddeeya Majeerteeno wuuba yidhiba ninkaasi.
Kuu sheego. Qofkan
Waryaa hadda baryahan dambe ile haddaad Majeerteeno dhahday, dad Mareexaano dhahda, ma'daa unbaa la qaataa. Bal sii daa waaye, sii daa marka.
Dadkuna waana dhegaysanaya.
Haye, ma'da ka raacday, sii daa.
Anna waa dhegaysanaye dabcan.
Anigu hadda qabiil ma carabaaday, maana qabiil carabaaday.
Waa sax, waxaa tiri Daaroodow ciddaan ra'iisul wasaaraha raacin annagu noo jeedaa dhaa.
Daarooda waa, laakiin qabiil ma carabaaday.
Bal ku soco, ugaas dhulkaada Cabdinuur oo kamuurka gal.
Anu Mareexaanna ma sheegin,
Ugaas, bal ku soco, aan waxaan kaa fahanno bal qodobee.
Ma ukaadi UK, anu Mareexaanna ma sheegin, Majeerteenna ma sheegin, ma sheegin.
Okay, tiina idin waa idin dhegaysan, tiina idin waa idin dhegaysanaya, tiina idin tixgelina, ku socdo marka Abu Cabaara.
Maya, hadal, hadal, daaye, daaye, bal hadal.
Maya, ugaas ku socaan ku nir, waa ku siina ugaas, sii daa, ku soco.
Waa mahadsantihi, waa mahadsantihi, raalaha, ku socdo, ku socdo, waa idin dhegaysanaya.
Maya, de waa lagu siiyey ninka la yidhaha kabtan.
Maya.
Adkaata.
Hadal, hadal.
Kabtan Kabtan waa lagu siiyey.
Inaadeer, hadal, hadal, hadal. Kabtanow, hadal. Ku ducayna.
Hadalkaaga dhamayso meesha.
Waxaan Kelmadda horta aan rabay inaan ka jawaabo oon aragtideedana aragtidayda wixii igala quman aan ka hadlo waxay ahayd kelmadda ah ra'iisul wasaaraha ciddaan raacin annagay noo jeedaa, Absamay u jeedaa. Tusaale, nin Daarooda oo la mucaarado oo si guud loo mucaarado, ma ra'iisul wasaaraha ugu horreeyey mise waa ka horreeyey? Ma waxaa jiray nin yiri Mareexaan baa ii jeeda, Ogaadeen baa ii jeeda, Majeerteen baa ii jeeda? Nin yiri ma jira. Mareexaan yiri Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Dhulbahantaa ii jeeda ma jira, iyo Warsangeli Majeerteen yiri ma jira. Dabcan waxaa la yiri markii nin magaciisa joogo saana la leeyahay, war horta ma ninkaana u horreeyo nin la mucaarado? Ciddiise dabcan fikirka ka soo horjeensata mad qabiiliyan bay ku diidanta, ma Ogaadeena loo socdaa? Haddiise dowladda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay la dhaliilo, ma Ogaadeen baa loo jeedaa? Sababteeda in laygu qanciyaan rabaa horta aan barto. Waa mahadsantihi.
Waayo, anaa laba kelmood baan ku odhanayaa. Meeshan mucaaradka ra'iisul wasaaraha iyo dhaliishiisa, adigu nin Mareexaanaa tahay, kama hadli kartid. Sababtana waa kuu sheegaya. Saddex jeer baad soo qabatay, saddex jeer baad soo qabatay ra'iisul wasaare.
Waay, soo ima
Waxa weeye beesha aad matasho wax allaale waxaad u qabatay iyo waxaad tartay toona ma jirto. Marka ra'iisul wasaaraha waxaa dhaliili kara annagoo kale oo aan xukunka intaan soo qabanay intii aan kalmeelgaadhka laga baxay, waxa weeye aanan beesha waxba ku matalin ra'iisul wasaaraha. Marka adigu nin Mareexaan aad tahay, waxqabadkaaga hore aad liitay ee beel ahaan aad ku matalaysay, kanna haddaanu haysano annagaa qabsan karo. Waxa weeye waxqabadkiisu hadduu liitiyo hadduu wanaagsan yahay. Marka nin Mareexaan aad tahay, waxqabadkaaga hore aad ra'iisul wasaarenimada kusoo qabatay, especially beesha aad matalayso, wuu liitay.
Waa mahadsantaa. Ma dushaan rabaa, ma dushaa. Waa mahadsantaa, adu ma dushaan rabaa, ma dushaan may maqashaa?
Ma dushaa bay kaga dheganta.
Adigu haweenka iska daa, waa lagu jawaabay.
Anaa kuu jawaabay.
SSC baa kugu jawaabay.
Anaa ku jawaabaya inaad horta horta waxaa la
Waxaan rabaa waxaa la leeyahay ra'iisul wasaare wax ma qaban, ra'iisul wasaare wax qabtay. Bal waxaad ii sheegtaa ina ukaadi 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 ugaas, waxaa lay bal waxaan rabaa in lay sheego ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo maray oo wax qabtay.
Eeg, waxqabadka day horta aan wax isla fahanno.
Qaar badii bay gateen, qaar tuugay noqdeen, qaar lacag bay dhaceen. Bal ninka ra'iisul wasaaraha ama Majeerteen ha noqdo ama Mareexaan ha noqdo ama Hawiyo ha noqdo, ninka wax qabtay oo ra'iisul wasaaraha bal hoos iigu soo qora haddaad taqaanaan. Anigu de ra'iisul wasaare wax qabtay ma aqaan.
Wax yar.
Baranow baan u aqaanaa Baranow.
Horta laba barnaamij Day
Ra'iisul wasaareyaasha Baranow baan u aqaan, magacyaal.
day
Maya.
Anigu garan maayo Xamse waxaad ku dhaliilaysaa.
Kabtanow, kabtanow, dhegeysa inaad aniga ma ii Ninkaad hadalkiisa la socotay baan Anigu ma inaad ninkaadi maya, cabaar baan ku dhegeystay, waxaan rabaa inaan ka jawaabo.
Maya, Xamse, ma dhaliil maaha waxaan ka hadlay. Ma wax yaraan ku daranaa. Wax yaroo Maya, hal kalmad baan ku
Ma inaad sugaatay hadalka dul shir xaji, marka waxaan rabay
Ma sikin yar bili sikin yar iyo golow saaxiib.
Ma inaad waa ku dhamaya tayada horta dhegeysa, aniga dhegeysa.
Waxa aan ka hadlayo day ma aan keebaa wax qabtay keebaa mudan.
Aniga dhegeysa inaad horta hadalka isku celcelini dee. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Ma dusha Ma dusha hoostan kuu fadhinaa, qof kale soo qabso.
Iyo ogolow, maya, waa kaa codsaday, iyo ogolow. Waxa yar iyo ogolow, waxa aan ka hadlayo kanaa wax qabtay iyo kanaa wax qalday ma ahan.
Hoostayga.
Haye.
Qof kasta waxbuu qabanayay, qofna waxbuu halaynayay.
Warina xanaaqsan baa inoo yimid.
Dabcan wax qabad maaha waxaan ka hadlay.
Kabtan, anagu waxqabad baan waxqabad baan ka hadlaynaa anagu.
Hadalkaygaa daba socota, anaa kuu jawaabaya, dhegeysa. Way waa ku fahmay mar.
Hal mar, hal
Waxaa weeye inaad erow, qofku waa la mucaaradi karaa oo waa la dhaliili karaa.
24 sac madaxweynaha hadda deegaanka jooga ama ka Jubbaland jooga, ayagoo magaalada taagan baa qofka la dhaliilaa. Dhaliishu waa inay asluub iyo dhaqan iyo nidaam iyo wax cad ood ku hayso qofka aad kusoo dhigtaa. Anigu kuma odhan ra-iisul wasaare ra-iisul wasaarahaaga ma aha. Waan ogahay ra-iisul wasaarahaaga yahay, waan ogahay magac Daarood ku fadhiyo, waan ogahay inuu 4.5 ku yimid, waan ogahay inuu nidaam saasa yahay. Intuba nin og baan hoggarsan. Waxaan ka hadlayay ra-iisul wasaareyaal badan oo Soomaaliya
Cali oo muurgal de, Cali oo muurgal, Caliga wuu seexdaan u malaynaya abwaan.
Muudgal, Cali oo muudgal. Dad badan ra-iisul wasaaraha soo maray.
Nidaam Daarood ku fadhiisan lahayd soo kama qurux badnayn marka inaad kan ku fadhiisato? Soo dhowow, laba su-aalood ba inaa iga jawaabtaan raba.
Haa, anigu bal hayaan hay sii daaya wiilka jawaabaha uu raba siiye, bal u jawaaba.
Ama adiga Mid dadkan si guud u weydiiyey, midna adiga khaas ku weydiiyey.
Aawe, Darwish, sii daa. Anigu hadda maxaan ahay markaad i weydiisay? Marka waa yahay anigu qol hayaan ahay be.
Shaksi eeg, aniga shaksiyadaadan si gaara kelmad ku weydiiyey. I don't know.
Maxay tahay inaad
Dee adoo ogaadeena dha inaadan markaa sidaa ugu jawaabtay ha ku
Kale aniga shaksiyadaada xalay inaad nala socoto.
Anigu xil baan hayaa markaa.
Baan dakana kugu galo ya.
May, waan ogahay, waan ogahay arrintan, waan ogahay arrintan, waan la socdaaye.
Inadeerow, kabtanow, ragal maadeeraynu nahay.
Waa la socotaa soomaa? Si eeg, waxaan rabaa inaad nidaamka reerka intaad ka Aad fuusho
Waan la socdaa, waan la socdaa. Ninkii Jeneraal Ayuub ahaa inaad soo saartay.
Dubto.
Anaa ku jawaabay inaad
Ninkii Jeneraal Ayuub ah inuu ku yidhi ninkaa dagaal xilli dhulka ku qaadad ka diiday, waan la socdaa.
Anu shaksi ma, I don't know, no, shaksi ma magacaabayo, laakiin micnahaygu mana sheegasho ma ahan waxa anigoo aan sameeyey.
War arrintaa laandheer laandheer ayaa ku tahay ninkaas si fiican baad ula macaamishay.
Laba qof oo is haysataa iyaga u taallaa wixii
Kabtanow, kabtanow, inaad dhegeyso horta. Ragal maadeeraynu nahay, waxba iskuma hayno. Siyaasiyiin baa wadanka wada. Puntlandna waxba uma qabno, Jubbalandna Mareexaanna waxba uma qabno. Labaduba waa labada nada garab ee dhanada dhex naga xigay, waana dadaan walaalnahay. Siyaasad baynu ka hadlaynay iyo qaabkii hadba u socoto. Waad mucaaradi kartaa, laakiin waxaad ogaataa Farmaajo markuu joogayba waad ogeed Jubbaland dhibaatada iyo cadaadiskii inaadan haystay. Kan maanta joogana dad baa ka boodaya. Marka siyaasigu asaga iyo masaalixiisu eegaa, ma fahat?
Su-aasha su-aasha gunkeeda aad macnaha waxaan aan ka hadlayo ogaadeen dhahayo eeg, waxa lama rabo in la qariyo.
Annagu waxaan gunteeda
Waxaa diidan Daarood oo baa diidan ra-iisul wasaaraha oo ogaadeen ahaan baa loo diidan yahay. Dabcan ogaadeen ahaan baa loo diidan yahay. War anigu kursiga markaan hayay reer hebel ahaan baa la ii diidanaa, ma ahayn, waa laga soo horjeeday.
Cabdinuurow, su-aasha Cabdinuurow, su-aasha lagu
Horta Suldaan ogaadeena Suldaan ogaadeena xafiis soo istaagay saana miyaad arta adigu?
Ma Cabdinuurow, su-aasha lagu weydiiyey waxa weeye, su-aasha lagu weydiiyey waxa weeye
Dheerow. Horta middan diidmada, horta ninka cidimaba diidi kartaba oo ogaadeen ahaan baa loo diidi kari laayahay, laakiin cidda in la idima jirto. Ninku hadduu nin jilicsan yahay eli wixiiba adagoo ninaa dheeraaca ninkan horta cidimaba diidin sababto cidimaba diidi kartaba. Marka horta middaa meel ku qorto lamaba diidi karaba.
Ku soco baan ku soco.
Laakiin waxaa noo muuqatay Sayid baa wuxuu yidhi nacastooyo waa taa darad igula niiqdeene nasrigaan ku cayntaye tollimo iguma noolayn. War ninkan landheernimadu ku cayntaye hadduu nin kurtuna ahaan lahaa maba fadhiyeenba 17 maalmood cadda sagaalaad ma tobneeyeen. Ogow landheernimu ku fadhiyaa meesha.
Dee taas ninku waa nin ogaadeena, waa sax, laakiin maxay taa waxaan goonida oo adigu aad leedahay reer hebel baa i diidan? Shalayba waad iga soo horjeeday, reer hebelna kuguma haysane. Maxay taa adigu waxaan gaara ka ah oo jeerkaanka gaarka ah aad garaacanayso? Weligeeda la iska soo horjeeday, Daaroodna isqabanaye, siyaasina laga soo horjeesanaya, reer hebelna laguma taargadaraynay.
Weligaa ma aragtay siyaasi isagoon iman laga sii ooyo? Weligaa ma aragtay siyaasi isaga oo aan goobtaba imanin markii shanqadhiisa la maqlay laga sii ooyo, lasi mudaaharaad lasii dhigo? Qof horey loo bartay oo lalahayn waa ninkii hebel ahaye wax kharibi jiray oo waxa weeyaan maaragtay baa lasoo wadaa. Hadda lama laha fiiri, keliya ra-iisul wasaare lasoo wadaa waa qolaba saaley waa ogaadeen ra-iisul wasaare waa quubane UK ogaadeen ogaadeen ah un baa la yidhi ogaadeen ah ilaa iyo hadda aadi baa lagu jira. Qaar baa mantagii ay ku dhacay habeenkii ah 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 say u lahaayeen ilaa hadda shuban buyoodka ku dhacay laga joojin kari lahayen. Balka war. Adduunka waxaa ugu daran shuban laandheeraha kugu dhaco, ka bogsoon maysidba haddaad laandheero ka shubanto.
Waa bas.
Forever shubankaas waa ku haynayaa. Wuxuu soo yidhi calool istaagu markuu istaaga maad maalin yarayso tallaabadaad qaadaba matagu kugu sii badanun.
Nin baa wuxuu yidhi afar ma taqaanaa?
Nin baa wuxuu yidhi baruur idaad baan cunay buu yidhi, bari idaad ma garat.
Hay.
Markaasaan 6 saac intaan dhexda caynsamay baan jaad qaatoon duq qoraxdii baa lugeeyey buu.
Hay.
Anoon tuuladaan kusii socda gaadhin baa waxaa arkay buu lugahaygoo da'aya.
Ninkaas Maxamed Xiiso war ninkaas Maxamed Xiiso ahaa.